يا من تلا قول النبي وبينه، لله صوتك بالهدى ما أحسنه. أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبينه، لله صوتك بالهدى ما أحسنه. أحسنت دندنة الحديث.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aan idinku talagalnay bishan Ramadaan ee barakaysan ee la magac baxay Fii Rixaabi Ramadaan. Xalqadan waxaa inoogu marti ah wadaado kale oo cusub waanan ahayn kuwii hore, Fadiilatu Sheekh Mahad oo masjidka Alfirdows ka socda, Fadiilatu Sheekh Cabdilcasiis oo masjidka Slimol ka socda, iyo Fadiilatu Sheekh Xusni oo ka socda masjidka Nasr Garden. Insha Allahu tacaala waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa shantii maxaawir. Waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala mixwarka koobaad ee ahaa laxdatu tadabbur, mixwarkaas oo ay culimmadu inoogu talagaleen aayado Qur-aan ah oo maaragtay ay ku tadabburahayaan ayna isdultaagahayaan wax yaroo kooban. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka Sheekh Mahad. Fadiilatu Sheekh Mahad, kusoo dhowo barnaamijka. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" Wuxuu kaloo ku yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." Tadabburka Qur-aanka waa la is amray in la isdultaaga aayadaha oo macaanideedana la dhuuxo. Qur-aanku waa ballaaran yahay. Aayadda aad isleedahay markaan aan dul maro si gaara ayay ii taabataa waa tee? Adigoo wax yaroo sharaxa inooga bixinaya. Tafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waa mahadsantihiin Cabdixaliim Ibnu Sayid Soomaal iyo tiimkiisa, Allah idin barakeeyo. Qur-aanka Ilaahay waa sidaa a sheegtay, waa qur-aan Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in lagu tadaburo, macaanihiisana la dhuuxo. Suurad waxaa jirta Ilaahay, Suuratu Naxli, nicam badan bay ka sheekaysay iyo barwaaqooyin badan. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in laguna dhaqmo lana dhuuxo. Waxaa ka mid ah qowlullaahi casa wajalla: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun." Aayaddaas culammada qaar ka midu waxay yidhaahdaan: "Mataa takuunu cadamu macrifati nicmatan?" Waa goorma goortay noqonayso aqoon la'aantu barwaaqo la ysugu abaal sheegto? Ilaahay ayaddaa wuxuu ku sheegay bani aadamka inuu soo saaray caloosha hooyadoodna uu ka soo saaray. Markii calooshaa ka soo baxahayeenna waxba aysan garanayn, wax ay garanayaan mayse jirin. Waa manni iyo galla sheegasho Ilaahay uu u galla sheeganayo. Waxay culimmadu isweydiiyaan in lagugu galla sheegtaa aqoon la'aan oo lagugu abaal sheegto oo barwaaqo lagaaga dhigaa seebay ku dhici kartaa? Waxay leeyihiin qofka bani aadamkaahi maalinka uu dhalanayay hadduu garan lahaa siduu yahay, isagoo qaawan oo buuriqab ah oo cagacad oo habda meel laga qaadayo, habda meel la dhigahayo, oo maryooyinka lagu rogahayo, oo naas loo dhigahayo, oo rag iyo dumarba u wada imaanahayaan, hadduu arki lahaa oo uu garan lahaa, wuu isku yaxyaxi lahaa. Maslaxadiisa marka waxay ku jirtaa markuu dhalanayay inuusan waxba garanayn. Waa marka nicmo weyn iyo barwaaqo weyn oo Ilaahay inoo galay maalinkaynu dhalanaynay oo aynu yarayn inaynaan lahayn dareenka maanta aan dareemayno. Wuxuu Ilaahay ugu galla sheegtay khalqigiisa: "Wa jacala lakum asamca waalabsaara." Waxaa la soo hormariyey samciga oo maqalka ah, waxaana la dibdhigay aragga.
Waxay culimmadu leeyihiin ilmuhu markuu dhasho inuu wax maqlo iyo inuu wax arko waxa horraysa inuu wax maqlo. Muddo ka bacdi buu ilmuhu wax arkaa, indhuhu ha u furnaadeen, ha ka shaqaysiiyo, laakiin inuu wax arko, caadi wax u arko, waxaa ka horraysa inuu wax maqlo. Markuu Ilaahay labadiiba ka warramay, inuu indhihiina u jeexay, dhagihiina uu dalooliyey, maqalla uu u siiyey dhagaha, indhahana arag uu u siiyey, ayuu haddana wuxuu dibdhigay al afida oo quluubtii ah. Waxay culimmadu leeyihiin saddexdaa shay, labadaanoo wixii ishu ay aragtay, dhagtuna ay weylasoo ku soo dhacay, dhagtuna soo maray, baa qalbigu weelaynayaa. Marka ishu way aragtay, dhagtuna waa maqashay, halka shay oo xajin karaa marka waa qalbiga labadii shay. Ilaahay qalbigana waa ku manaysta. Ujeeddada laga leeyahayu waa in Ilaahay lagu shukriyo nicamkaas iyo barwaaqooyinkaa inuu Ilaahay ku siiyey aad garowsatid kuna shukridid. Waxaad u fiirsataa ilmuhu markuu uurka ku jiro hal dariiq buu wax ka qaatayo, nafaqada ka qaatayo ebida hooyadiis ah. Waxay culimmadu leeyihiin markuu saa uga soo baxo hooyadii, hal dariiq buu wax ka qaadanayay, laba tii uga khayr badan wakhtigaas buu Ilaahay ugu bedelayaa labada naasoo hooyadii inuu nuuga ah. Wuu nuugin intay doonay ha ku gaarto. Markii naaska hooyadii uu ka go'o, waxaa Ilaahay ugu bedelayaa labadii naas caanahoodii uga socday afar shay oo markaa uga khayr badan caanihii hooyadii uu ka nuugahayo. Maxay noqonayaan? Waa laba shay oo laba cunta iyo laba cabitaan. Labada cunto oo ah hilibkii xoolaha uu ka cunayey iyo waxa Ilaahay uu inoo xalaaleeyey, iyo cuntooyinkii qudaartii iyo furuudkii iyo waxyaala lamidka, waa laba tacaam, iyo laba cabitaan oo biyihii iyo caanihii ah. Haddii uu inta sii noolaado uu dhinto, waxaa laga yaabaa sacaado iyo liibaan hadduu ku dhex jiray oo ku dhintay, afarta albaabay markay ka soo xirmaan afar ka khayr badan inuu ugu bedelo siddeedda janno oo albaab oo Ilaahay uba furaba. Marka afar buu haystay, siddeed albaabba inuu helo baa laga yaabaa oo suurtagal ah. Marka waxay ku tusinaysaa nicamka Ilaahay iyo barwaaqooyinkiisa in lagu shukriyo. Aayaddaana Ilahay wuxuu leeyahay waxaan sidaa idinkugu sameeyey inaad igu shukridaan. Wabillahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waa idin salaamahayaa, si gaar aha tiimka Munadamat Alixsaan oo hogaanka uu ka yahay Ilaakh Sheekh Cabdilxaliim, oo juhdigaas dacwigahe ee qiimaha badan iyo meelahan quruxda badan eena hadda ka hor aanan aqoon jirin iyo camalkan oo aan isleeyahay waa camal oo ibdaac aha ku dhaqaaqayna waan u mahad celinaya. Intaa kadib, aayadda in badan aan markaa marahayo aan wax badan kor istaago, way fara badan yihiin aayadda, laakiin hal aayadda Suuratu Ancaam ah baan isdhahaa. Aayaddaas Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay waaye: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun." Aayaddaasi wuxuu Ilaahay noogu sheegahayaa saddex shay oo bini aadamku ay ku mudan hayaan naxariista Ilaahay uu noogu sheegay. Kow uu ka yahay kitaabkan Qur'aanka ah, laba ay ka mid tahay taqwada Alleh, saddex ay ka mid tahay raacitaanka kitaabkan Qur'aanka la raaco. Si gaar ah marka kitaabkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mubaarak inuu yahay. Awjuhulbaraka baan marka in badan aan isweydiiyaa oo kitaabku uu mubaarak u yahay. Markaan Qur'aankana aan saa dhanka kaleeto u fiiriya, axaadiista Rasuulkana saa u fiiriyana, awjuhulbaraka baa soo baxaysa. Awjuhulbaraka waxaa ka mid ahaa Qur'aankani qofka saaxiibkiisa ahaa ee raaca ee muslimkaahi inuu ka saarayo dulumaadka oo uu nuur uu u saarayo. Qur'aankan awjuhulbaraka waxaa ka mid ahaa in uu Ilaahay uu ku hanuuninhayo qofkii raacaayey subul asalaam iyo ridwaanka Ilaahay uu ku hanuuninhayo. Awjuhulbaraka oo Qur'aanka ani iga soo dhexbaxday waxaa ka mid ahaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur'aankani inuu nuur yahay, nuurkaas oo adduunka iyo aakhiro labadaba uu maaragtay uu qofku uu ku wada helahaya. Adduunkana waa ku helaya, aakharana waa ku helahayaa. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaab mubiin bu. Dhanka kaleete Ilaahay wuxuu noo sheegayaa kitaabkani Awjuhu lbaraka inuu ay subul oo bini aadamku ay maraan dariiqu najaax ay ku gaadhaan oo dhan inuu Ilaahay oogu caddeeyey. Ilahay inuu ugu caddeeyey alacmaal asaalixa, Ilahay inuu ugu caddeeyey alakhlaaq altayiba, Ilahay inuu ugu caddeeyey almucaamalaat alxasana. Intaa didkeediina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, buu Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamaya. Dhanka rasuulka sal alla alay slam, markii aan axaadiista rasuulka saa u fiiriyey, awjuhu lbaraka ziyaadat alxasanaat, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana, laa aqul alif laam mim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun, buu rasuulku sal alay slam. Dhanka kaleeta markaad ka fiiriso, ziyaadatu darajaat altaraqi waasucuud, oo qur'aanka qofka saaxiibkiisa ah markuu aakharo tago waxaa la leeyahay iqra warqa waratil kama kunta turatilu faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Dhanka kaleeta barakada markaad ka fiiriso, takriimu saaxibi hada alqur'aan, qofka qur'aanka ahlullaahi ah Ilahay siduu u karaamaynayo waa baraka, waa min wujuhi albarakaat. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal allahu alayh waalihi wasalam, xadiid Abu Hurayra uu warinhayo ayaa wuxuu tilmaamayaa inii qofka saaxib alqur'aanka la keenayo. Qur'aankii baa marka imaanaya, markaasaa wuxuu leeya: yaa rabbi xallihi, Ilaahayow ninkan dhar u xidh. Markaasaa fayulbisuhu taaju alkaraama. Markaasaa haddana yaa rabbi zidhu, markaasaa wuxuu leeyahay fayulbisuhu xullat alkaraama. Markaasaa wuxuu leeyahay yaa rabbi irda canhu, markaasaa wuxuu leeyahay fayardaa canhu, Ilaahay waa ka raali noqonaya. U fiirso karaamadaasi cid kaleeto oo helaysaayey waa macnaha waa wajhu min wujuuhi albaraka fi lqur'aan. Intaa waxaa ka sii daran, asagii saaxibkii waa ka sii gudbahayaa, wuxuu oga sii gudbahayaa waa nacfi tacadi ah oo mutacadi ah oo dhan kaleeto u sii gudbahaya. Waalidkiisii baa sidoo kaleeta asagana la barakaynaya, oo wuxuu leeyahay rasuulku sal allahu alayh waali wasalam, qofkii qur'aanka barta oo qur'aanka akhriya oo welibana barta oo ku camalfalaayey, ya waalidkiisa waxaa loo gelinhayaa maalinta qiyaamo taaj oo nuurkiisu daw shamsi oo kaleeto uu la mid yahay. Waxaa laga shabahayaa sida ay cid kasta ay u arkaysa karaamadaas iyada ah, oo sida aan qoraxda ay cidna inooga qarinin oo kaleeto ay u tilmaaman tahay oo kaleeto. Markaasaa haddana waxaa loo gelinhayaa xullataani laa tuqawamu lahum addunya, laba xullo oo ayagana aan wax adduunkan oo goyn karaayay uusan jirin. Markaasay isweydiinayaan, waxay leeyihin bima kusiina, maxaana lagu hubiyey dharkan iyo barakadan iyo waxan oo khayr ah? Markaasa waxay leeyihin biakhdi waladikum alqur'aan. Awjuhu lbaraka bay ka mid tahay, wujuuhda barakadana way fara badan tahay. Nuqdadaasaa marka in badan i cajab gelisa oon isdhahaa qur'aankii markii aakhare la tagana qaybo badan oo ay ka mid tahay oon isleeyahay qaybta dambey soo geli doontaabaa maaragtay ayadana ku jirta. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.